Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafki baa diyaaray, soo orod. Deetana kabala baan kusoo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaabo inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo, war dee imise dowladda muslima xidhiidha leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Kusoo koobaynaa dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.
Marka waa horeysa hambalyaana leel walaahi kulligeen maanta waa waxaynu muddo badan raadinaynay oo muddo badan u halgamaynay. Malaha taariikhda maalintaa 26-ka waxay inoo saaran yihiin. Dee tii hore 30-ka sannadood aynu haysnayna waxa ahayd 26-kii, tanna maanta waa 26 bishu maalmaha maha 26-ka mataqaana malaa khayrkeenuba ku jiraaye aynu ka warhayno. Dadkeennana aan hambalyeyno. Annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka Israa'iil baarlamaanada ugu xoog badan buu ka mid yahay adduunyada ee dowladdiisa, maxaa ahto dowladda hogaamiya ee dowladdu ka dambayso ee taladiisa qaadato. Dee waxaa laga maanaa dee waa arrinaynu u baahnayn weeye, waa meeshii aynu ka geli lahayn baan qabaa anigu aynu hawsha ka bilaabi lahayn. Maantu bay hawshu bilaabantay.
Ugu horeyn madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa kulankan uu isugu keen yeedhay ee la xidhiidha arrintan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsadeen dartiid, inuu inagu wargeliyo, aynu dareen midnimo muujino. Annaguna sidaasaanu iyadoo qof waliba qorshe iyo ballan lahaa muhiimadda ay leedahay ayaa madaxweyne raggoo dhami kuugu yimi. Waxaynu doonaynay dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay, dan baynu bidnay inaynu aayahayna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidinayna aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa raggeenna waaweyn ee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debicniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sida aad u sheegtayna waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad, aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee Nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan xubnaha dowladda halka jooga, madaxda axsaabta iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Somaliland ay maalintii u horreysay ictiraaf hesho oo aada u qiimo badan oo dadkeenu in badan sugayey, oo aynu rajeynayno insha Allahu tacaala in dowlado badan raacaan, waddo furan noqoto, wanaag iyo khayra inoo horseedo. Sidoo kalena waxaan la qabaa odayaashii kadoo dhawaajiyey in in badani ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanay ku farxayn ay cadow ku tahay oo aynu ka diyaar garowno, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leenahay kaalinta isu taaga, awal horeba waa ka shaqaynayseen, iminkana laban laaba. Dadka reer Somalilandna waxaan dhammaan ugu baaqayaa in qof waliba mas'uuliyadiisa saaro, qof waliba uu ammaanka iyo ilaalinta iyo xogta uu la wadaago hay'adaha ammaanka uu isla barbar taago, oo uu kaalintii muwaadinnimo qof waliba uu isla barbar taago, oo uu insha Allahu tacaala mar walbana waajib saaraa bay ahayd. Maantana wixii ina soo doonta ama aynu dhib ka dareenno in meel looga soo wada jeedo weeye. Waxaanay golahanu ka muuqanaysa midnimadii Somaliland iyo wada doonistii ay doonayeen, oo halkan ay joogaan madaxweynayaashii dalka ka soo taliyey, ku-xigeenadoodii, labada gole, shirgudoonkii labada gole iyo xisbiyadii qaranka, dhammaan in la joogo, madaxdii intoodii badnayd la joogo oo si midnimale looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweyne u yeedhay iyo iyagoo ajiibayba.
Marka ugu horeysa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay marxaladan aynu ku jirnay, munaasabadda aynu maanta kala kulannay ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horeysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday isagii xukuumadda maanta talisaana nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hase ahaatee waxaa xaqiiqo ah geopoliticska guud ee adduunyadaba ka jira iyo ka mandaqada bariga dhexe dowladayna ictiraaftay ka jira iyo ka inaka de regionkanaynu ku jirno ka jira, waa suuragal inay dowladana soo dhoweynayaan, dowladana aanay soo dhoweyneynin. Marka ictiraafka maanta waxay laga yaabaa oo xaqiiqo ah in maxaanku dhahday dad fara badan ay cadaawadda inoo qaadaan. Arrinta Cabdiraxmaan ka warramaya dowladda Soomaaliya iminka maanta durbe emergencyga ka gashayba ha noqoto oo colaad siyaasiya iyo colaad maxaanku dhahday dagaal labadaba imanaysa. Taasaa waxay ina faraysaa innaka markaa inaynu taxadir fara badan yeelano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.